Xafladda qalinjabinta dufcaddii shanaad ee ardayda ka baxda markiska xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Xaaji Kuul ayaa saaka lagu qabtay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Munaasabada si habsami loo soo agaasimeen maamulka iyo macalimiinta ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay mudiirka ama maamulaha markiska Xaaji Kuul, wuxuuna ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray markisku, wuxuuna tilmaamay.
Manhaj ahaan laba qaybood ayuu ku shaqaynayey, labada qaybood oo ah dadka tacliinta ka baranaya markiska, qayb qiraa'ada luuqada Carbeed sida wax loo akhriyo iyo kitaabada sida wax loo qoro ah, iyo qaybta Qur'aanka. Muddo laga soo bilaabo 2002-dii ilaa 2008-dii labada nidaam ayuu ku socday markisku. 2009-kii marka ay gaadhay, idaarada markiska Xaaji Kuul amba maamulku waxbuu ka beddelay nidaamka markiska, ama waxa uu awood saaray qaybta Qur'aanka, weliba qaybta xifdiga ayuu awood xoog la saaray, iyadoo ay jirto qaybtii hore ee xagga kitaabada iyo qiraa'ada luqada Carbeedna ay la socoto. Waxa kale oo muddada markiska idaarada iyo maamulku ay ku siyaadiyeen oo ay ku soo dareen, ay ku biiriyeen qayb diraasa islaamiya ah oo lagu barto cilmiga sharciga, khaasatanna weliba ardayda markiska ka qalinjabisa in aanan la sii daynin, laakiin diraasada islaamka loo bilaabo.
Intaa kadib waxaa hadalkaas ka daba qaatay culimaaudiinkii iyo waxgaradkii kale iyo waalidiintii kasoo qayb galay. Qaar ka mid ah ardayda oo iyaguna halkaasi hadallo kala duwan kasoo jeediyey ayaa waxay yidhaahdeen.
Siin lahaa ardayda wiilasha iyo gabdhaha, waxaad dhammayseen Qur-aankii cadiimka ahaa, Qur-aankii Ilaahay waa kalaamullah, wax lamidihii ma jiro. Muxuu haddaba Qur-aanku ina farayaa? Muxuu inaga reebayaa? Waxaa la rabaa inaan noqonno maca alqur'aan, inaan noqonno Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, marna inaydaan dayn akhrintiisa iyo camalfalkiisa, maxaa yeelay Qur'aanku wax adiga kuma jiro.
Markaa ku tabacdeen dhinac walba, xaggii taxfiidka, xaggii kale, Allaha barakeeyo. Waalidiinta gacanta la hayana Allaha barakeeyo. Ardayda xifdida Qur-aankana waxaan leeyahay, xifdigu wuu baxsadaa. Waa kii Rasuulku ku sifeeyey Qur-aanka Kariimka: lahuwa ashaddu tafasiyan min alibili fii cuquliha. Geel la dabray wuu ka fakasho badan yahay Qur-aanku. Marka haddaad tacaahud la samayn weydo ood mar walba ku celcelin weydo, waxa weeyaan usbuuc ka bacdi wuu kaa fakanaya.
Markaskana waxa weeyaan dadka qiimaha lagu inoo soo saaray ha sii wadaan duruustooda iyo tacliintooda, ha sii wadaan, halkaa ka sii anba qaadaan. Annagu haddaan nahay yani Jaamacadda Camuudna aad baan ugu hambalyaynaynaa maraakiista Qur-aanka Kariimka oo dhan ee magaalada ka jira.
Ilaahay haynoo xoojiyo markaska Xaaji Kuul iyo maamulkiisa iyo dhammaan dadka ka howlgalan, Allaha barakeeyo. Ardayda ka soo baxday Allah barakeeyo. Sheekheeni muasaska markaskana Shafaaraxna Ilaahay raxmatullaahi calayhi, Ilaahay jannada ka waraabiyo.
أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى.
Kastaba haata, ugu dambeyntii ayaa waxa ay maamulka iyo macalimiinta markiska Xaaji Kuul guddoonsiiyeen ardayda dhameeyey xifdinta Qur-aanka Kariimka ah shahaadooyinkii ay mutaysteen. Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucayb Bigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.